Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Sidoo kale, waxbarashada ma ahan inay ahaato mid ku xiran waqti iyo sidoo kale goobta uu qofka joogo. Waxa inaga go'an inaynu hormuud ka noqono in ardada meel walba ay joogaan ay bartaan aqoonta ay doonayaan iyo sidoo kale xilliga ay rabaan. Waana tan sababta inagu dhalisay loona aasaasay bartaani waxbarasho Afoogy. Waxaynu la jaan qaadaynaa kana faa'iidaysanaynaa horumarka ay tiknoolajiyadda ku tallaabsanayso. Waxaana inaga go'an inaynu waxbarashada ku soo biirino waddooyin cusub oo loo soo gudbin karo aqoonta. Bartaani waxay u furan tahay cid walba oo doonaysa inay aqoon kororsato iyo sidoo kale cid walba oo doonayso inay aqoon sii gudbiso. Marka laga soo tago himiladeena ugu weyn ee aqoon gudbinta, waxaynu sidoo kale isku howli doonnaa shaqo abuuris loo sameynayo aqoon-yahanada.
Ardayda meel walba ay joogaan way ku soo biiri karaan Afoogy. Uma baahnid in aad bixiso lacag isdiiwaangelin ah iyo lacag kale si aad ugu soo biirto shabakadda Afoogy. Keliya waxaad bixin $4 bil walba, adigoo ka faa'iidaysanaya koorsooyinka ku jira iyo kuwa cusub ee la soo gelin doono. Wixii faahfaahin dheeraada aad u baahato, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa emailka, WhatsAppka ama Facebooka shaashada kaaga muuqda.